Noocaasa cidda ku hadasha horaan idinku sheegay, mulxidiin, caqlaaniyiin, calmaaniyiin, laadiiniyiin, dagaalkoodii warmahoodu ciddu ku wajahan yahe isku waafaqeen lala dagaalamay inay yihiin ahlu tawxiidi wasunna, saa islaamka ula dagaalamaan. Suufiga muslimkaa ma ogola. Waa maxay xukumka qofka salaada ka tegay markaad u nasteexaysay arrinta halisteeda aad u sheegtay, ciqaabka ka ratibmaya fi lkitaab wasunna, odhanaya janno iyo naar halkan gelayo cidda taqriirinaysaa waa Ilaahay, waxaanaad ku hadlaysaana waa caqiidadii wahaabiyada, in lay cadaabo iyo in lay cafiyana waa qaraar Ilaahay u yaal. Nicma alwahaabiyatu haadihi, alla wanaag badana wahaabiyadaas. Hadalka noocaasa cidda ku hadasha horaan idinku sheegay, mulxidiin, caqlaaniyiin, calmaaniyiin, laadiiniyiin, dagaalkoodii warmahoodu ciddu ku wajahan yahe isku waafaqeen lala dagaalamay inay yihiin ahlu tawxiidi wasunna. Kuwa kale way difaacayaan mararka qaarkood, maaha inay u difaacayaan inay islaamnimada aaminsan yihin, laakiin yatasataruuna bidalika, arrintaasay ku hoos dhuumanayaan si ay islaamka ula dagaalamaan. Suufiga muslimkaa ma ogola, laakiin waxay doonayaan inay isu muujiyaan inay muslimiin yihiin oo muslimiintaa suufiyada ay yihiin ama qoladaa kale ay yihiin, ee cid aanay islaam diid ahayne wahaabiye iyo salafiye iyo taa inay diidan yihiin, saasay isu muujinayaan. Waxaana way ku hadlayaan. Waxaanoo kale qof waalan baa ku hadla, ama waxaa ku hadla qof mulxida. Shaki kuma jiro qofku halkuu gelayo Ilaahay subxana wa tacaala inuu sii ogaa, uu qoray, uu doonay, waxa uu ku gelayana awoodda uu ku samaynayo iyo doonista uu ku dooranayo Ilahay inuu yeelay. Lakin laysa macna hada in la khasbay addoonka. Addoonkana Ilaahay wuxuu inoo sheegay waaqicana dee aynu ku aragnaa inuu leeyahay iraado wuxuu ku kala doordoorto iyo qudro wuxuu ku sameeya khayr iyo sharba, oo qofka khasban iyo qofka ikhtiyaarkiisa wax ku samaynaya dadku way kala yaqaaneen. Qof mukaabiroo xaqaa'iqa muuqdo dafiraya ayuunbaa taa diidi kara. Alfarqu bayna almajbuuri waalmukhtaar waa daahir wey. Ta kale, qofkani ma oga halka inuu geli doono Ilaahay sii ogyahy, ma janna mise waa naar, waa arrin laga qariyey. Ta saddexaad, Ilaahay subxana wa tacaala halkaad gelayso ha sii ogaada, laakiin asbaab buu Ilaahay u yeelay oo in badan uu kuu caddeeyey waddo jannada loo mariyo asbaab lagu galo iyo waddo naarta loo mariyo asbaab lagu galo. Biraxmatihi Ilaahay waa kaaga digay asbaabta naarta, asbaabta jannadana Ilaahay in badan buu kugu yeedhu, kugu dhiirigeliyo, ku jeclaysiiy. Horena waynuu sheegnay oo dadka noocaasi xaqa Ilaahay marka gudistiisa lagu waaniyo ee la dhaha dayicina, wuxuu Ilaahay u diidayna laga waaniyo, ayay xaggaa qadarka u cararayaan, aanay ogeyn wax la qadarayba. Laakiin masaalixdooda adduunyo sidaa ma odhanayaan. Oo ma arkaysid mid iyaga ka mida oo guri hoosta ka soo xidhanaya o odhanaya masiirkayga xagga risqiga Ilaahay baa qariray, markaa anigu waxba shaqo tegi maayo. Way xagga adduunyada wada xamuuran yihin oo asbaabtii adduunyada lagu heliyay bay la imanayaan oo qadar qura isku hadlayn maayaan. Masaa'ibta iyo dhibaatooyinkana waa ka digtooyin asbaabta lagaga badbaadaa bay la imanayaan. Arki maysid man yatacarad lilmasaa'ib walbalaaya muxtajan bilqadar, isagoo qadarka daliishanaya. Marka yakiiluuna bimikyaaleyn, bimikyaalin yakiiluunahu lilah wa mikyaalin yakiiluunahu lianfusihim. Galaanna Ilaahay bay ugu miisayaan, galaanna nafahooday ugu miisayaan. Galaankay markaa u arkaan inuu dan u yahay bay naftooda ugu miisayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala galaankay xaqiisa ku dayacayaan bay ugu miisayaan. Fawaylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu Cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Haddii kuwaa la dhaleeceeyey markay iyagu miisanayaan ama miisaamanayaanna wafaysanaya, markay dadka u miisayaanna dhimaya, maxaad u malaynaysaa kuwa Ilaahay dhaqankaa xuna noocaasa kula dhaqmaya? Ilaahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu soo hanuuniyo kuwaas oo waddada xaqa uu tuso oo uu waafajiyo. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Maxamed.